فآل المصطفى أكرم بآلي، ميامين عمالقة عظام، بدين محمد بالغ المعالي. نجوما في سماء العز صاروا، لهم نور تلألأ كاللآلي. كرام والسخاء لهم رداء، وفيهم جمع الطيب الخصال. خصال جملتهم طيبات، كغرس جاده قطر الطلال. فما احتاج الفقير لهم سؤالا، عطاياهم تنال بلا سؤال. مقام في الذرى صعب المنال، بلوغ رقيه شبه المحال. رفيع.
بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على أشرف الأنبياء والمرسلين، نبينا وحبيبنا محمد بن عبد الله وعلى آله وأصحابه الطيبين الطاهرين وعلى من صار على نهجهم إلى يوم الدين، وبعد. سعيد بن زيد رضي الله تعالى عنه. Saxaabiga maanta aynu qaadan doonno ama xalqadeennan aynu ku qaadan doonnaa waa saxaabiga loo yaqaano Saciid ibnu Zayd. Saciid ibnu Zayd waa saxaabi casharatu lmubashariina biljanna, 10kii nin ee Nebi Maxamed uu jannada ugu bishaareeyey iyagoo carrada guudkooga socda ayuu ku jiray saxaabigani Saciid ibnu Zayd. Saciid ibnu Zayd waa nin aynu ognahay qiso aad iyo aad ula yaab badani ay koonka iyo dunida dushooda ku soo martay. Waxaa jira halhays la yidhaa oo la yidhaa: "Acmaaka allaahu kamaa acma alarwa." Ilaahay ha kuu indhatiro siduu gabadhii Arwo la odhan jiray uu indhatiray. Waxaa jira ree Madiini halhays bay hadalkaa u leeyay: "Acmaaka Allah kamaa acma alarwa." Ilaahay siduu Arwo u indhatiray ha kuu indhatiro. Halhaystani waxay ka timid saxaabigan Saciid ibnu Zayd oo dhinac markaan ka eegno Cumar binu Khadaab ay ilmaadeer ruma yihiin. Cumar binu Khadaab ayay ilmaadeer yihiin saxaabigan. Dhinac haddaynu ka eegnana waa seediye oo Cumar binu Khadaab walaashii oo Faaduma bintu Khadaab la yidhaahdo ayaa xaas oo ah saxaabigan aan ka warramayno. Rasuulka geeridiisii kadib ayay islaani ka cabatay saxaabigan. Waxay odhan jirtay uun, waa hadda Madiine dhexdeeda, "Dhulkaygii buu qaatay" uun bay odhan jirtay. Ma kii dhulkayga qaatay? Ma kii dhulkayga dhacay? Waxa weeye dhul idil. Waa saxaabi casharatulmubashariina biljanna ah oo reer Madiine ah oo raggii diinta ugu soo horreeyey ah ayay leedahay dhulbuu iga xaday, dhulbuu iga boobay xoog. Xataa Cabdulmelik binu Marwaan wakhtigiisii Cabdulmelik cid buu u soo magacaabay dhulkaasuun. War bal gabadhani waxaan ay leedahay bal ha la soo xaqiijiyo oo dhulkan ay sheeganaysaa muxuu ahaa ee ay leedahay waxa iga dhacay Saciid ibnu Zayd baa dhul iga dhacay. Gabadhii waxay socoto, socoto, socoto. Saciid ibnu Zayd aad buu u warwaraayo. Wuxuu yidhaahdaa: "Warniyow, ma aniga oo xadiidkii nebiga maqlay, man dalama shibran min alardi duwiqahu yowma alqiyaamati min sabci aradiin, taa ka dhul a ninka booba toddobada dhul ayaa qayb ka tirsan qoorta loo sudhayaa buu nebigu yidhi. War maanuu xadiidkaa nebiga maqlay ayaan islaantaa habarta ee gabowday dhulkeega aan wax ku falaya ayoon dhacaya?" Saxaabigani saasuu odhan jiray. Wax alla wax kaloo yidhaahdo wuu garan waayey. Maalin maalmaha ka mida ayuu Ilaahay baryey. Wuxuu yidhi: "Allaahumma qad zacamad annii dalamtuhaa." Ilaahu, gabadhaasi waxay sheeganaysaa inaan dulmiyey. Fain kaanat kaadiba, Ilaahu hadday been sheegayso oonan dulmiyin, fa acmi basaraha, Ilaahow indhatir indhaha, Ilaahow aragga nuurkooga ka qaad. Wa alqihaa fii bi'riha, Ilaahow ceelkeega ku tuur, alladii bi'riga oo tunaasicunii fiihi ay igula doodayso, Ilaahow ceelkeega ay ku dhimataa. Waxaan kaa baryey Ilaahayow, buu yidhi, hadday gabadhaasi iga gardaran tahay, Ilaahayow horta indhaha ka qaad, haddana ceelkeegan ay igula murmayso uun ku tuuroo ceelkaa ay ku dhimataa. Ilaahu waxaan kaa codsaday nuur.
Muslimiinta u caddeeya inaan anigu xaq leeyahay. Intaasaan Ilahu kaa codsaday, buu yidhi. Markuu saxaabigaasi ducadaa Ilaahay ku bariyey, ayaa dooxan Madiine ee Caqiiq la yidhaahye Madiine dhex mara ayaa biyo aan la arag oon weligii hortii soo marin ayaa soo maray intuu roob da'ay. Biyihii waxay soo gaadheen bartii madaha u ahayd ee labadoodan beerood u dhaxaysay ayay biyihii caddeeyeen. Calaamadaad aragta ayay sidaa u dhigeen. Waad aragtaa halkii uu lahaa saxaabigini dadka halkaasaa noo dhexeeya, halkii unbay biyihii calaamad kaga tegeen. Muslimiintii waxay garteen, ilan waa la ogaa saxaabigan ducadiisiiye, in saxaabigan Ilaahay ducadiisii aqbalay oo meeshan wax la caddaynayo, daadkani calaamadan uu halkan dhigay, calaamad taxan uu meesha dhigay inay tahay calaamad uu Ilaahay uu ku caddaynayo ninkan beertiisu intay ahayd. Waxaa intaa u dhaaftay, isla markiiba habartii way indhabeeshay, dem waa la hagayba. Waa gabadhii boodboodaysay ee saxaabiga kolba dhinac kaga imanaysay. Waxa intaa u dheerayd ceelkeegii ayay ku dhacdo, bartii bay ku dhimatayba. Ree Madiini markaa waxay odhan jireen ninka markay habaarayaan: "Acmaaka Allah kamaa acma alarwa." Gabadha ayaa Arwe la odhan jiray. Ilaahay ha indhaha ha kaa qaado, gabadha Arwe la odhan jiray siduu u indha tiro Ilaahay ha kuu indha tiro. Waad arkaysaa, waa habaar. Waayo Nebi Maxamed wuxuu yidhi salawaatu rabbi wasalaamuhu calayhi: "Ittaquu dacwata almadluum fainahu laysa baynaha wa bayna Allaahi xijaab." War qof la dulminayo habaarkiisa iska ilaaliya. Isaga iyo Ilaahay ama ducadaa iyo Ilaahay xijaab u kala dhexeeyaa ma jiro. Qof la dulminaya hadduu ku habaaro wuu kula helayaa. Waayo saddex duco oo Ilaahay aqbalo ayaa jiraba. Waa qofka madluumka ah ee la dulminayo laga gardaran yahay habaarkiisa, waa ka koobaad. Ka labaadna waxa weeyaan qofka waalidka ah ee ilmihiisa Ilaahay u ducaynaya. Ka kalena waxa weeyaan qofka sooman marka uu aftiranayo. Waxay ku soo daraan axaadiista qaarkood qofka musaafirka ah. Waa asbaabta isna ducadiisa lagu aqbalo ee isna ducada lagaga aqbali karo. Saxaabigan Saciid binu Sayd aabbihii Nebi Maxamed ma soo gaadhin salawaatu rabbi wasalaamuhu calayhi. Aabbihii Camar baa, Zayd baa la odhan jiray, Zayd ibnu Camar. Zayd ibnu Camar Nebi Maxamed ma soo gaadhin. Haddana Maka isagoo jooga ayuu ka hadli jiray mar kaste ree Maka waxaanay caabudayaan ee sanamyada ah. Markaasuu odhan jiray markuu arko sanamkiiyo wax loo gowracayo: "Warlaxda aad gowracdeen Ilaahay baa abuuray, Ilaahay baa cirka roob uga keenay, dhulkana daaq uga soo saaray, biyaha iyo waxay cabbaysay iyo cuntadaa Ilaahay dhulka uga soo saaray. Warkanaad u gowracaysiinee sanamki ihi eed leedihiin Ilaahay weeyaan, xaggee buu laxdan uu ka biiliyey? Ma biyaheegiibuu keenay? Ma calafkeegiibuu keenay? Ma isagaa abuuray? Xaggee buu laxdan yar sanamkani uu wax uga qabtay?" Wuu yaabi jiray. Intuu Kacbada dhabarka saaro, bartaa Kacbada intuu dhabarka saaro ayuu madaxda Qureesheed la hadli jiray. Markaasuu odhan jiray: "Ree Qureesheedow, yaa macshara Quraysh, ashaata khalaqaha Allah, war laxda Ilaahay baa abuuray. Wahwa aladii anzala laha almadar min asamaa farawiyat, Ilaahay baa cirka uga keenay biyo ay ka dheregto. Wa ambata laha alcushba min alardi fashabicat, Ilaahay baa dhulka uga soo saaray cagaar ay daaqdo. Uma tadbaxuunaha calaa gayri ismi, war magiciisa uma qabanaysiina, maxaa idin helay? Sawdigan sanamkii Laato iyo Cuse iyo magaciisa ku gowracaya, Allihii laxda abuuray ee cirka biyo uga keenay ee dhulka calaf uga soo saaray, Allahana waad ilowdeen. Innii araakum qowman tajhaluun. War wax ma garataa tihiin niman yahow?" Ninkani diin ma garanaynin hadda, laakiin wuxuu ku qancay, uu ogaayuu dareemayey reer Qureesheed inay khaldan yihiin. Adeerkii Khadaab baa maalin maalmaha kamida ku soo booday. Khadaab ayaa ku soo booday, waa Cumar binu Khadaab aabbihii. Markaasuu bahal dhirbaaxa ah ka jaray isagoo sanamyadii wax ka sheegaya. Markaasuu uhi: "Tabban laka, maa zilnaa nasmacu minka hada albadaa." Hoog baa kuu sugnaaday, weligaaba dhibkan waanu kaa maqli jirno, waanu u dulqaadanaynay. Maanta sabirka yagii wuu dhammaaday, dulqaadka yagii. Bahal dhirbaaxa u eedo ayuu adeerkii ku dhuftay. Waxmagaradkii baa lagu diray haddana, iyo carruurtii iyo dhallinyaradii ayaa lagu diray. Markaasay dhibeen. Markaasay markii dambe u baahiyeen inuu ka baxsado, Makaba ka qaxo. Makaba uu ka qaxay. Meel buur Xiro ah, Qaaru Xiro ayuu iska magan galay. Halkaas ayuu odaygani ku cibaadaysan jiray. Waa saxaabigan aabbihii dhalay. Cumar binu Khadaab baa rag Cumar binu Khadaab aabbihii Khadaab ayaa rag dhallinyar ah magacaabay. Markaasuu yihi: "Ninkaas yuuna Maka dambe cagaa soo saari."
Idinka ayaa hawshaa ka shaqaynaya. Ninkaa eega oo magaalada Maka laguma sheegi karo, buu yidhi. Dhuumasho ayuu ku soo geli jiray Sayid magaalada Maka. Inuu soo galo hadduu doono, waa inuu dhuumasho ku soo galo. Maalin maalmaha ka mida ayuu Sayid arkay Waraqata binu Nawfal, waa Khadiija bintu Khuwaylid ninkii dee adeerka u ahaa. Waraqata binu Nawfal iyo waxaa kaluu arkay Cabdullaahi ibnu Jaxshin. Cabdullaahi ibnu Jaxshin Nebi Maxamed ayay ilmaabti ahaayeenoo rasuulka edadii Umayma ayaa dhashay, Umayma bintu Cabdimutalib baa dhashay. Nebigana calayhi salaatu wasalaam dhinac kale ayay seediye ka ahaayeenoo rasuulku wuxuu qabay saxaabigan walaashii Zaynab bintu Jaxshin buu rasuulku qabay. Cabdullaahi ibnu Jaxshin iyo Waraqata binu Nawfal iyo Cuthmaan ibnu Alxaaris iyo Umayma bintu Cabdilmuddalib oo rasuulka edadii ah, iyagoo meel ku sheekaysanaya ayuu ninkan Zaydkani maalin meel ku soo maray. Wuu la hadlay, wuxuu ku yidhi: "Inakum wallaahi lataclamuun ana qowmakum laysuu calaa shay. Ilaahay baan ku dhaartay ee tolkiin waad ogtihiin inay baatil ku dul sugan yihiin. Wa annahum akhda'uu diina Ibraahim, Nebi Ibraahim diintiisii way garab mareen, wa khaalafuuhu, wayna khilaafeen. Ee fabtaguu lianfusikum diinan tadiinuun, war nafihiinna waxaad u raadsatiin diin Ilaahay aad ku caabudiin oo saxa. Tolkiin diintan ay haystaan diin maahee, diin saxa Ilaahay aad ku caabudiin ood ugu dhawaatiin raadsada," ayuu ku yidhi. Waxaa dhacay saddexdii afartii ninba waxay u carareen nimankii aqoon-yahankii Yuhuudda ka soo jeeday ama suufiyadii Yuhuudda iyo Nasaarada iyo diimihii hore dadkii wax ka yaqaanay ayay u baxsadeen, ay tegeen, iyagoo doonaya inay diimahaa bartaan si ay u ogaadaan xaqu halkuu yahay. Waraqata binu Nawfal diinta nasaarada ayuu qaatay, nasaaradii ayuu qaatay. Waa kii rasuulka markii calayhi salaam Jibriil uu u yimid ee Khadiija ay u keentay odhanayey: "Waan u gargaarayaa haddii Ilaahay nafta igu simo, adiga wakhtiga tolkaa ku saarayaan ama ay ku eryanayaan, Nebi Maxamedow, waan kuu hiilinaya, arrinkaa igu hallee," buu yidhi, "igu hallee arrinkaa." Waa Waraqata binu Nawfal ayaa sidaa odhanaya, wuxuuna la hadlayaa ayuu kelmaddaa ku odhanaya rasuulka salawaatu rabbi wasalaamuhu calayhi. Cabdullaahi ibnu Jaxshin iyo Cuthmaan ibnu Alxaaris wax xaqiiqa oo ay gartaan way waayeen iyagu, laakiin Cabdullaahi ibnu Jaxshin waa ka saxaabiga noqday dee aan soo marnay. Zayd ibnu Camar isagu wuxuu u kacay xaggaa iyo Yeman ayuu soo aaday. Markuu Yeman yimid, isagoo meelahaa raadraadinaya xaqiiqe iyo diin Ilaahay uu ku caabudo isagoo raadinaya, ayaa loo sheegay Maka in laga soo diri doono nebi. Maka ayaa nebi laga soo diri doonaa. War diintaa Nebi Ibraahim eed raadinaysid cid xaqiiqadaa haysataa ma jirto oo way baaba'day. Yeman maahee, Shaam ayuu aaday. Shaam isagoo joogaa lagu yidhi: "Diintaasi way baaba'day, heli maysid, laakiin Maka ayaa hadda nebi laga soo dirayaa diintaa noolaynaya ee ogow." Bartiibuu orod ka soo qaaday, dhexda isagoo soo maraya oo Maka ku soo socda, waa saxaabiganan ka warramayna aabihii, isagoo Maka ku soo socda oo isle nebiga laga soo diri doono ayaad raacaysaa ama aad u hiilin doontaa, ayay niman budhcadihi meel wadda ah ku qabteen. Nimankii ayaa dilay. Nimankii budhcadda ahaa ayaa saxaabigan Saciid aabbihii oo Cumar binu Khadaab adeerkii ahaa, nimankaa ayaa dilay. Sakaraadku markuu hayay uu sii dhimanayey ayuu yidhi: "Allaahuma in kunta xaramtanii min hada alkhayr, Ilaahow haddaad iga qadisay khayrkan iyo nebiga cusub inaan raaco, falaa taxrim minhu ibnii Saciidan, Ilaahow inankayga Saciid ha ka qadin. Inankayga Saciid waxaan kaa baryayaa, Ilaahow inaadan ka qadinin khayrkaa." Ilaahay ducadaa waa aqbalay oo inankii Saciid wuxuu noqday xaggii hore raggii ka islaamay ayuu noqday. Sababna waa ninkii ugu noqday Cumar binu Khadaab inuu islaamo. Saciid ibnu Zayd waa saxaabiga loo yaqaan Saciid ibnu Zayd. Allaahumma Allahayow, in kunta haddaad tahay xaramtanii mid iqadiyey haddaad tahay min haada alkhayr, khayrkan haddaad iga qadisay, falaa taxrim minhu, Ilaahow ha ka qadin, ibnii inankayga Saciidan Saciida, Ilaahow inankayga Saciid ha ka qadin. Waxaa hadalkaa yidhi Zaydun Zayd, waalidu Saciidin, Saciid aabbihii ahaa. Saciidna waa casharatu lmubashariina biljanna. Waqafa waxaa istaagay Zayd ibnu Camrin, Zayd ibnu Camr ibnu Nufayl ayaa istaagay. Waa saxaabigan aabbihii, waa Nebi Maxamed intaan la soo dirin. Baciidan meel ka fog can zaxmati naasi, dadka cidhiidhigoogii. Yashhadu wuxuu xaadir u ahaa Qurayshan Qureesh, wahya taxtafilu iyadoo dabaaldeg samaynaysa, biciidin ciid bay u dabaaldegaysay min acyaadihaa ciidahoogiiya. Fa ra'a rijaala raggii ayuu arkay oo yactajiruuna ku duubtay alcamaa'ima cimaamadaha asundusiyata, sundusiga xariirta la moodo, alkhaaliyata ee qaaliga ah, iyagoo madaxa ku duubtay ayuu raggii arkay. Wayakhtaaluuna iyagoo xaragoonaya Bilburuudi macawiso alyamaaniyati Yaman loo nisbeeyey, athamiinati oo qaaliya. Wa absara nisaa, dumarkiibuu arkay, walwildaan iyo da'yartii, waqad labisuu iyagoo soo xidhay zaahiya thiyaab, dhar uun dharka ugu qaalisan, wa badiica alxulal iyo xariirta aadka u sarraysa. Wa nadara wuxuu sii eegay ilal ancaami xoolihii oo yaquuduhaa ay hoggaaminayaan almuusiruuna maalqabeennadu, bacda an xallowhaa iyagoo ku soo qurxiyey bianwaaci ziinati quruxdu noocyada ay leedahay, liyadbaxuuhaa si ay ugu gowracaan bayna aydi alawthaan sanamyada hortooda si ay ugu bireeyaan. Wuxuu arkay tolkii oo odayaashii ay cimaamadaha madaxa ku duubteen, dhallinyartii iyo dumarkiina ay soo xidheen dharun dharka ugu quruxda badnaa. Xoolihii inta la soo qurxiyey, xoolihii oo quruxdooda adyaabto, quruxdooda adyaabto xoolihii ayaa la doonayaa sanamka hortooda in lagu gowraco. Sanamyada hortooda ayaa in lagu gowraco la rabaa xoolihii. Fa waqafa wuu istaagay musnidan isagoo ku tiiriyey dahrahu dhabarkiisa ilaa jidaari lkacbati, kacbada gidaarkeegii ayuu ku tiirsaday. Wa qaala wuxuu yidhi gidaarkii kacbada isagoo ku tiirsan: yaa macshara qurayshin, bahda qureesheeday, ashaatu laxda khalaqahaa waxaa abuuray allaahu ilaahay ayaa abuuray. Wa huwa ilaahay alladii ka weeye anzala laha almadara roobka uga soo da'siiyey min asamaa'i samada. Fa rawiyad way cokonaatay. Wa ambata laha alcushba cagaar buu uga soo saaray min alardi arlada. Fa shabicad way ka dheragtay. Uma tadbaxuunahaa waad gowracaysiin calaa hayri ismihi magiciisa magacaan ahayn baad ku gowracaysiin. Innii araakum anigu waan idin arkaa qowman qoom inaad tihiin, qoomka oo tajhaluun jaahiliin ah oo wax magarad ah. Fa qaama ilayhi waxaa isku taagay camuhu adeerkii Alkhadaab, waalidu Cumar ibn Alkhadaab, Cumar ibn Alkhadaab aabbihii ahaa. Faladamahu uu dhirbaaxay inankii. Wa qaala wuxuu ku yidhi: tabban laka, hoog ayaa kuu sugan. Maa zilnaa kamaanaan zuulin nasmacu minka inaan kaa maqalno haada albadaa, hadal xumadan inaan kaa maqalno. Wanaxtamiluhu waanu u adkaysan jirnay xataa nafida ilaayuu dhammaado sabrunaa adkaysigayagii. Uma aqraa bihi wuxuu ku dhiirigeliyey uu ku diray sufahaa'a qowmihi tolkii waxmagaradkoogii ayuu ku diray. Fa aadowhu way dhibeen. Walajuu waxayna u baahiyeenay, walajuu wayna ku aad bay ugu madax adaygeen fii iidaa'ihi inay dhibaan. Laja waa madax adayga. Walajuu waxay aad ugu madax adaygeen fii iidaa'ihi ninkan inay dhibaan. Xataa nasaxa ilaayuu ka qaxo can Makata, Maka ayuu ka qaxay. Waltaja'a wuxuu soo magan galay ilaa jabali Xiraa, buurta Jabalu Xiro la yidhaa ayuu magan galay, buur dheer buu koray. Fa wakala bihi Alkhadaab, adeerkii Khadaab ayaa u wakiishay daa'ifatan jamac iyo koox ayuu u wakiishay min shabaabi Qurayshin, dhallinyartii Qureesheed ah, liyaxuuluu si ay u kala dhex galaan duunahu ninkaa iyo wa duuna dukhuuli Maka, Maka inuu soo galo. Fa kaana wuxuu ahaa laa yadkhuluhaa, Maka kaan soo gelin ilaa siran si qarsoodi a mooyaane. Uma ina Zayda bna Camr bni Nufayl, Zayd bna Camr bni Nufayl ijtamaca wuxuu la kulmay fii khaflatin si kaflad ah oo min Qurayshin Qurayshi ayna ogeyn wuxuu ula kulmay ilaa kullin mid kaste oo min Waraqati bni Nowfal, Waraqata bnu Nowfal ayuu la kulmay, wa Cabdulaahi bni Jaxshin ayuu la kulmay, wa Cuthmaan bni Alxaaris ayuu la kulmay, wa Umaymata bni Cabdilmuddalib ayuu la kulmay, camati Moxamed bni Cabdillaah, rasuulkeenna eddadii. Wa jacaluu waxay gudagaleen yatadaakaruuna inay ka sheekaystaan maa gariqat fiihi waxay ku qarqoontay alcarabu carabi oo min adalaali baadi'a. Fa qaala Zaydun, Zayd baa ku yidhi liasxaabihi asxaabtiisii: innakum idinku wallaahi ilaahay baan ku dhaartaye lataclamuuna waxaad og tihiin anna qowmakum tolkiin laysuu calaa shayin waxba inayna haysanin, wa annahum iyagu akhda'uu way gafeen diina Ibraahiim, Nebi Ibraahim diintiisii ayay gafeen, wa khaalafuuhu wayna khilaafeen. Fabtaguu dalba lianfusikum nafihiinna diinan diin tadiinuuna bihi ilaahay aad ugu caabudiin, in kuntum haddaad tihiin taruumuuna kuwa dalbaya annajaata badbaado. War haddaad doonaysiin ilaahay inaad ka badbaadiin diin saxa raadsada buu yidhi, tolkeen diin saxa ma hayaane. Fahaba waxaa sida dabaysha u dhabtay alrijaalu raggii alarbacatu ee afarta ahaa ilal axbaari waxay ku yaaceen kuwii yaqaanay diimaha oo min alyahuudi yahuud iyo wanasaara nasaara ah iyo wagayrihim gayrkoodoo min asxaabi almilali dadkii diimaha kale haystay ah. Yaltamisuuna way dalbayeen cindahum agtooda alxanafiyata tii toosnayd diina Ibraahim, diintii Nebi Ibraahim ayay agtooda ka dalbayeen. Amaa Waraqata bnu Nawfal, Waraqata bnu Nawfal Fatanasara, diinta nasaarada ayuu qaatay. Wa amaa Cabdullaahi ibnu Jaxshin, Cabdullaahi ibnu Jaxshin iyo wa Cuthmaan ibnu Alxaaris, falam yasilaa, mayna helin, ilaa shayin shay. Wa amaa Zayd ibnu Camrin, Zayd ibnu Camr ibnu Nufayl, oo ninkii keenay ee dee isagu diidanaa waxaan Qureeshi caabudayso, fa kaanat lahu qisatun, qiso ayuu lahaa, ee falnadcu lahu lkalaama, hadalka isaga aynu u dhaafno, liyarwiyahaa lanaa, si uu inoogu wariyo. Isaga ayaa qisada inoo warinayo, hadalka aynu u dayno. Qaala wuxuu yidhi Zayd ibnu Camrin, wuxuu yidhi: waqaftu, waxaan isdultaagay, cala alyahuudiyati, diintii yuhuudeed, iyo wanasraaniyati, diintii nasraareed. Labadaba waan galay. Wadaadadoodii baan idhi: "Warbela Yahuudda." Kii kalena waxaan idhi: "War adna nasraaniyadda i bar." Fa acradtu canhumaa, labadaba waan ka jeedsaday oo waxaan diido ayaan ku arkay. Id lam ajid, maanan helin, fiihimaa, dhexdooda, maa adma'inu ilayhi, waxaan ku xasilo. Wa jacaltu, waxaan gudagalay, adribu, inaan cararo oon safro, fil aafaaqi, jihooyinka, baxhan, anigoo raadinaya, can millati Ibraahiima, Nebi Ibraahim diintiisii, xataa sirtu, ilaayoon ahaado, ilaa bilaadi Shaam, waddannada Shaam ilaayoon aado. Fadukira lii, waxaa lay sheegay, raahibu, nin suufiya oo cindahu, agtiisa uu yahay, cilmun, cilmi, min alkitaabi, kitaabka xaggiisana uu ka ahaaday. Fa ataytuhu, ninkii baanu imid. Faqasastu calayhi amrii, sheekadaydii baan uga qisooday. Fa qaala, wuxuu igu yidhi: araaka, waan ku arkaa, turiidu, inaad doonayso, diina Ibraahiim, diintii Nebi Ibraahim, yaa akhaa Maka, inanka ree Makow. Qultu, waxaan ku idhi: nacam, haa, daalika, kaasi, maa abqi, waa waxa aan dalbayo. Fa qaala, wuxuu igu yidhi: innaka, adigu, tadlubu, waxaad dalbaysaa, diinan, diin, laa yuujadu, aan la helayn, alyowma, maanta. Diintaasi way baaba'day. Walaakin alilxaq, waxaad tagtaa, bibeledika, magaaladaadii Maka ku noqo. Fa ina Allaha, Ilaahay, yabcahu, wuxuu soo dirayaa, min qowmika, tolkaa uu ka soo dirayaa, man yujadidu, nin dib ugu cusboonaysiiya, diina Ibraahiim, diintii Nebi Ibraahiim. Fa idaa adragtahu, markaad haleesho, faltazimhu, ninkaa laazim. War ninkaa u hiiliyo, ninkaa laazim. Faqafala, wuu soo noqday, Zaydun, Zayd, raajican, isagoo u soo laabanaya, ilaa Maka, Maka. Yaxusu, wuxuu dedejinayey, alkhudaa, tallaabada, iltimaasan, isagoo dalbaya, linebiyi, nebiga, almawcuudi, la yaboohay ama la ballan qaaday. Walamaa kaana, markuu ahaa, fii bacdi dariiqihi, waddooyinkiisa midkood, bacaa allaahu, Alle ayaa soo diray, nebiyahu, nebigiisii, Muxamedan, Muxamed ahaa, bidiini alhudaa, diintii hanuunka ayuu ku soo diray, iyo walxaqi, xaqa. Dhexda isagoo soo maraya ayaa Nebi Maxamed loo waxyooday. Laakina Zaydan, Zayd, lam yudriku, ma soo gaadhin rasuulka. Id kharajat calayhi, waxaa ku soo baxday jamaacatun, koox ayaa ku soo baxday, min alacraabi, reemiyi ah, faqatalatu, way dileen, qabla an yabluqa Maka, Maka isagoon soo gaadhin. Wa taktaxila caynaahu, labadiisa indhood iyagoon ku kuulanin, biru'yati Rasuulillaah, rasuulka Ilaahay aragtidiisa isagoon ku indha kuulan, sala Allahu calayhi wasalam. Wa fii ma kaana Zaydun, isagoo Zayd, yalfidu, ku tufaya, anfaasahu, naqaskii, alakhiirata, ugu dambeeyey, naftu markay ka sii gurmaysay, ayuu rafaca basarahu, indhihiisa u taagay, ila samaa, xagga cirka ayuu indhaha u taagay. Wa qaala, wuxuu yidhi: allaahuma, Allahayow, in kunta, haddaad tahay, xaramtanii, kii iga qadiyey, min haada alkhayr, khayrkan Ilaahayow haddaad iga qadisay, falaa taxrim minhu ibnii, Ilaahow inankayga ha ka qadinin, Saciidan, Saciida. Ilaahow inankayga diinta asaxdaa ha ka qadinin. Wa shaa Allaahu, Alle wuxuu doonay, subxaanahu nasahnaaye, an yastajiiba, inuu aqbalo, dacwata Zaydin, Zayd ducadiisii Ilaahay inuu aqbalo. Famaa in qaama arasuulu, rasuulku isma taagin, calayhi salaatu wasalaam, yadcu naasa, dadka isagoo u yeedhaya, ilalislaami, islaamka ugu yeedhaya, xataa kaana Saciidun, ilaayu Saciid ibnu Zayd ahaado, fii daliicati man, dadkii ugu horreeyey ee aamanuu bilaahi, Ilaahay rumeeya, wasadaquu, rumeeya, risaalata nebiyihi, Nebi Maxamed risaaladiisii, sala Allahu calayhi wasalam. Walaa qarwa, wax lala yaabaa ma jiro. Faqad nasha'a, wuxuu ku koray, Saciidun, Saciid, fii beytin, guri, yastankiru, inkiraya, maa kaanat calayhi, waxay ku dul sugnayd, Qurayshun, Quraysh, oo min adalaali, baadi'a. Wa rubiya, waxaa lagu barbaariyey, fii xajri abin, aabbe dhabtii, caasha, noolaa, xayaatahu, noloshiisa oo dhan, wahwa yabxasu, isagoo raadinaya, can ilxaqi, xaqa isagoo raadinaya. Wa maata, dhintay aabbahaasi, wahuwa yarkudu, isagoo cararaya, laahisan, oo carabka laalaadinaya, waraa'a alxaqi, xaqa gadaashiisa ayuu daba cararayey, uu carabka daba laalaadinayey. Walam yuslim, ma islaamin, Saciidun, Saciid, waxdahu, kelidii, Saciid kelidii unma soo islaamin. Wainamaa aslamad, waxaa islaamtay, macahu, maciisa, zawjatuhu, xaaskiisii, Faatimatu bint Lkhadaab, Faatima bint Lkhadaab ayaa la soo islaamtay, ukhtu Cumar ibn la kulmay alfataa, inankii, alqurashiyu, Qureesheed. Min adaa qowmihi, tolkii dhibaatadiisa wuxuu kala kulmay, maa kaana khaliiqan, wax xaqiiqo ku ah.
An yaftinahu, inuu ka fitneeyo, can diinihi, diintiisa inuu ka fitneeyo. Diintiisii ayuu laga fitnayn gaadhay sida loo dhibay ee tolkii ay u dhibeen. Walaakina Qurayshan, Quraysh, bedelan, iyadoo bedel ka ah, min an tasrifahu, inay ka leexiso, can ilislaami, islaamka, halkay islaamka ka leexin lahayd, istataaca, wuxuu awooday, huwa isaga iyo wa zawjuhu, xaaskiisu, an yantazica, inay ka soo dhuftaan, minhaa Qureesh, rajulan, nin bay ka soo dhufteen, min ahqali rijaalihaa, raggooga ka ugu culus a wasnan, xagga miisaanka, wa ajalihim, ka ugu sarreeya a khataran, xagga khatarta. Halkii iyaga laga leexsan lahaa ee diinta islaamka loo diidi lahaa, Quraysh ninkii ugu cuslaabay soo dhufteen oo diinta islaamka ay soo geliyeen. Xaysu kaana, markay ahaadeen, sababan, sabab, fii islaami Cumar ibn Alkhadaab, Cumar ibn Alkhadaab islaamidiisa ayay sabab ugu noqdeen. Cumar ibn Alkhadaab inuu islaamo ayayba sabab ugu noqdeen. Waxaynu ognahay Cumar binu Khadaab wuxuu ahaa nin Ilaahay awood iyo xoog ku galladaystay. Meesha khamrada lagu cabayo markuu Cumar ku jiro, dhallinyarta Qureesheed mayna soo geli kari jirin, waayo dee madaxuu iskugu garaaci jiray. Cumar binu Khadaab Ilaahay wuxuu ahaa qodu awood siiyey subxaanahu wa tacaala. Maalin maalmaha ka mida nin dhiiranna wuu ahaa. Seeftiisii iyo leebkii iyo fallaadhihii iyo warmihii buu maalin qaatay. Isagoo badxaa umaka dhex taagan ayuu nin markaa islaamay oo islaamnimada qarsanayaa ku soo baxay, oo Cumar uuna ogay inuu ninkani muslim yahay. War Cumaroo, waan ku arkaa buu yidhi inaad hubkaagii qaadatay, ee xaggeed ku socotaa? Waxaan ku socdaa buu yidhi, maanta waxaan doonayaa inaan kaga soo takhalluso Maxamed ninka la yidhaah ee nebinimada sheeganaya. Maanta dabadeed ninkaa magaciisa la maqli maayo, waad ka raysanaysiin buu yidhi. Ninkii muslimka ahaabaa intuu naxay oo arkay Cumaroo diyaar ah, rasuulkana ku sii jeeda, ayuu is yidhi seed rasuulka uga leexisaa. Markaasuu ninkii muslimka ahaa arrinuuna sheegeen ayuu sheegay, isagoo nebiga badbaadiis leh. Wuxuu yidhi, aryaahe, sawdiga og buu yidhi Nebi Maxamed reerkuu ka dhashay. War Nebi Maxamed reerka uu ka dhashay waa taqaanaaye, wallaahi inaadan Maka ka soo baxayn oon lagugu arkaynin buu yidhi maalin dambe haddaad ninkaa u dhowaato ama ataabato. Markaasuu yidhi, war wax kasta hay soo gaadhaan, haba la idile, ninkaa ma daynaya buu yidhi, maanta go'aan bay iga tahay. Oo maxaad Maxamed ka gaadhi buu yidhi, walaashaa iyo seedigaa baaba islaamaya. Walaashaa Faaduma bintu Khadaab sawta islaamtay iyo seedigaa Saciid ibnu Zayd oo ninkan aynu ka warramayna ah. Warse kuwaasi faamilkaagii baa islaamay, markaasaad Maxamed doonanaysaa buu ku yidhi. Faamilkaaga hoose wax ka qabo, walaashaa iyo walaalaha wax ka qabo buu yidhi. Cumar binu Khadaab intuu cadho bedelmay ayuu yidhi, oo miyay ku dhacaan buu yidhi walaashay iyo seedigay inay islaamaan? Haa buu yidhi, waa xaqiiqo jirta inay islaameen. Halkii uu nebiga ka raadsanayey uu ka soo leexday oo walaashii Faaduma bintu Khadaab iyo ninkii seediyada ay ahaayeen ninkan aynu ka warramay Saciid ibnu Zayd ayuu soo raadsadayba gurigoogii. Intaa unin yar ka hor buu Nebi Maxamed Ilaahay baryey subxaanahu wa ilaahay buu baryey subxaanahu wa tacaala. Rasuulka ayaa laga hayaa inuu yidhi, Ilaahow diinta islaamka ku xooji biaxabilcumarayni ilayka, labada Cumar kooga aad jeceshahay Ilaahow diinta ugu gargaar. Labada Cumar waa labadee? Waa Abijahal baa Camar la odhan jiray, Camar baa loo yaqaanay Abijahal iyo Cumar binu Khadaab. Abijahal iyo Cumar binu Khadaab Ilaahow kooga aad jeceshahay diinta ugu gargaar. Waa laba ninoo culculus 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 carabta dhexdeeda weeyaan. Haddii labadaa nin ay soo islaamaan, awooddii nusnus bay maraysaa. Markaa Maka dhexdeeda waa la wada leeyahay, Maka waa la ogolyahay markaa magaalo la wada leeyahay inay tahay, laakiin marka kale nimankii kufaaru Maka ayaa Maka gaaru sheeganaya. Waxaa dhacay markii uu ku soo dhow yahay gurigii ayuu maqlay ilayn seedigii iyo walaashii nin saxaabiya ayaa la jooga oo suuratu Dah u akhriyaya. Taahee maa anzalnaa calayka alqur'aan litashqa ilaa tadkiratan liman yakhsha. Aayaadkaa qur'aanka ah ayaa loo akhriyayey. Saxaabigii way qariyeen markay garteen inuu Cumar yahay. Aayadihii la akhriyayey waa la joojiyey. Saxaabigiina guriga meel ka mid a ayaa lagu qariyo, waa inuu dilaa laga baqaya. Wuxuu Cumar yidhi intuu soo galay isagoo xanaaqsan, maa haadihi alhamhama buu yidhi, muxuu aha codkaan maqlayey? Waxba Cumar uma jiraa la yidhi. Walaashii ayuu ilayn wuu xanaaqsanaa, ayuu bedelan yihi, ayuu bahal dhirbaaxa ah oo aad u daran. Seedigii wuu ka xishooday inuu la hadlo. Walaashii ayuu qabtay oo bahal dhirbaaxa ah ayuu dee ku dhuftay. Dhirbaaxadii markuu ku dhuftay walaashii way dhiigtay, dhegtaa dhiigtay, dhiig ayaa walaashii ka yimid, ayaa ka yimid. Walaashii dhiiggeegii markuu arkay, walaashiina halkaa qoorta ayay qabatay. Halkaa qoorta intay ku dhegtay, iyadoo lafteedu gabadh xoog badan bay ahayde, ayay iska caabisay ninkii intay qoorta ku dhegtay bay sidaa u qabatay. Iyadoo bartaa kalarka ku haysa walaashii ayuu arkay walaashii dhiigga ka yimid ayuu arkay. Markaasuu xasuustay inay gabadh tahay, welibana cawro ah, Welibana ninkeegii hor joogta, welibana si gardaraa oo badheera gurigeegii uu ugu yimid. Markaasuu naxay, aad buu u naxay Cumar. Markuu dhiiggeegii arkay ayuu aad u naxay, uu qaboobay, cadhadii oo dhan baa ka degtay, qof caadiya ayuu noqday. Markaasuu yidhi, muxuu ahaa waxaan maqlayey? Dee Ilaahay kitaabkiisii baa nalagu akhriyey oo waa lagu dul akhriyey. Alla suuratu Dah bay ku dul akhriyeen. Alla macaanaa buu yidhi, hadalkani wuu ka duwan yahay hadalkaan maqli jiray. Markaasuu saxaabigii halkaa ku jiray ee la qarinayay baa fudhu soo yidhi oo soo booday. Markaasuu yidhi, Cumarow bishaarayso, Nebi Maxamed baaban maqlay isagoo le, Ilaahow labada Cumarkooga aad jeceshahay diinta ugu gargaar, waa Abijahl iyo adiga. Waxaan u malaynayaa inuu Ilaahay adiga diinta kuugu gargaarayo ood islaamayso. Wuxuu yidhi, waan islaamayaa, horta ii dhiiba buu yidhi, aan akhriye. Gaalka uma dhiibna bay yidhahdeen, orodoo soo maydho ayay walaashii ku tidhi, orodoo soo maydho oo islaam, markaasaan kuu dhiibaynaaye. Markaasuu soo maydhay, markaasaa suuraddii suuratu Dah lagu dul akhriyey. Markaasuu macaanka suuraddii la yaabay. Markaasuu, waan islaamayaa, Nebi Maxamed ha la ii geeyo. Ninkii oo soo maydhay oo hareeraha ay ka socdaan ayaa sidii awal hore gurigan Arqam binu Abilarqam marka la tegayo, mataqaana daaru Arqam binu Abilarqam marka la gelayo, saxaabadu mid mid bay usoo gelayeen, hareeraha la iska eegay, laba wada socdaa mayna iman karaynin. Hadday laba wada socdaa yimaadiin, waa Carab baa ka shikiyeysa oo gurigaa waa la arbushi lahaa. Eeg, midhmidh baa loo soo gelaya. Laakiin Cumar maalintaa kii oo la gelbinay oo macal seeftiisii sita ayuu Cumar bartaa ka soo baxay. Waxaa isha ku dhuftay, rasuulkuna guriguu ku jiraa, saxaabaduna gurigay ku jiraan oo daaqadda ayaa laga arkay Cumaroo seeftiisii sita oo soo socda oo guriga ku soo socda. Saxaabada oo dhani way naxeen. Rasuulku ma arkayna, wejiga saxaabada ayuu ka dareemay mushkiladii inay jirto. Wejiga asxaabta ayuu ka dareemay. Intuu rasuulku sidaa saxaabadii u eegay buu yidhi, war isdejiye, maxaa dhacay buu yidhi. Waxay yidhaahdeen, Ilaahay rasuulkiisiiyo waa Cumar binu Khadaab, ninkii khatarta ahaa oo seeftiisii sita. Welibana Xamse ayaa 3 maalmoodun ka soo hor islaamay. Xamse oo dee geesi ahayo Nebi Maxamed adeeru ahaa, geesi la yaqaano ayuu Xamse uu ka dhex tilmaanaa isna. Xamse oo 3 maalmoodun ka hor soo islaamay baa isna goobta fadhiya. Xamse yidhi, aryaadaheen, ar maxaa dooni, maxaad la yaabantiin, maad naxdeen buu yidhi. War hadduu islaamayana waynu islaamin iyo tawxiidkaynu u qabani, hadduu dagaal u socdana anaa dilaya, aniga igu daaya, welibana seeftiisaan ku dilayaaye buu yidhi. Seeftiisa tuusito haddaan ku dili waayo nin ma ihi buu yidhi. Markaasay saxaabadii degeeno, dee meesha ilin libaax baa fadhiya, Xamsa fadhiye eh. Markaasay degeeno, markaasay is yidhahdeen, wallahi waad iska caabin karaysiin. Cumar binu Khadaab markuu soo galay, uu guriga sidaa u soo galay, waa Arqam binu Abilarqam gurigiisii, ayuu isla markiiba rasuulku sala Allahu alayh wasalam uu u soo dhawaaday oo uu qabto. War miyayna gaadhin xilligaad islaamaysay buu rasuulku yidhi, isagoo ku kaftamaya intuu halkaa qabtay. Cumarow, xilligaad islaamaysay miyayna gaadhin? Markaasuu yidhi, Ilahay rasuulkiisiyo waan islaamaya iyo tawxiidka halay qabto. Takbiirta halkii saxaabadii dhuumanaysay ay kaga dhufteen, wadooyinkii ree Maka oo dhan ayaa gariiray. War gurigan ilan ciidan baa ku jiray un baa la yidhi. Mar qura ayuu gurigii gariiray, suuqyadii baa gariiray takbiirta bartii lagaga dhuftay. Markaasuu Cumar binu Khadaab halkaa ku soo islaamay. Nebi Maxamed calayhi salaatu wasalaam isla markiiba wuxuu yidhi, Ilaahay rasuulkiisiiyow, soo waxaad sidateed noo keentay xaq maaha? Soo xaqa kuma sugnin? Haa. Maxaanu annagu xaqa guryaha ugu qarinaynaa ay dadkan xunxunine baadilkooga suuqyada ula marayaan? Waa inaanu xaqa annaguna caddaynaayoon dadka suuqa ugu soo saarnaa. War waa laynaga badan yahay oo ragga dee waa la laynayaa ka daa. May buu yidhi, may, saxaabada laba safuna laga dhigo markaynu xaqa sheegayna suuqa la marayo, laba saf. Safna Cumar baa raaci, anigaa raaci buu yidhi, laguma soo dhiiranayo kuu Cumar la socdo. Safna waxaa raacaya buu yidhi Xamse, ka Xamsena laguma soo dhiiranayo. Labadaa guruubuun inaga dhiga, labadaa jamacuun inaga dhiga buu yidhi, laba kooxoodun ha la ahaado. Eeg, ninka soo islaama Carab waxaa hal ballana u yaalay oo ninkaa in si xun loo cadaabo ayay ballantoodu ahayd markay hubsadaan inuu islaamay. Kolka saxaabadu markay islaamaan way qarsan jireen islaamka, ila waa la cadaabi haddii kale, tu ay eedaan baa lagu samaynaya haddii islaamnimadooda la ogaado. Cumar binu Khadaab wuxuu sameeyey mataqaanaa? Wuxuu yidhi, isagu ma qarsanin, odaygiibuu u tegey, odaygii ugu weynaa. Aryaa hebelow, ma maqashay inaan islaamay? Laqad aslamtu wataabactu Muxamadan sala Allahu calayhi wasalam. War niyow naga aamuso, cidi adig wax ku yeeli kari mayse, naga qarso, bal afkaaga niyow isku qabo. Eeg, looma dhowaan karayo Cumar, aamus baa la leeyahy. Odaygan kaluu tagaa, xaaji hebel buu yidhahda, oday hebel buu yidhahda, may og tahay inaan islaamay anigu? Ya markaas odaygan muxuu samayn karaa? War niyow, odayadii oo dhan oo balwado og ninkan islaamnimadiisa oon haddana isku sheegi karayn, ka warran hadday isku sheegaan? Mataqaana hadday isku sheegaan oo ay haddana wax ka qaban waayaan, dee xeerkii baa jabaya, nin dambe lama garaacayo. Abijahl buu markii dambe gurigiisa ku garaacay. Abijahl buu doontay, odaygii ugu weynaa. Abijahl buu ku yidhi, waa Cumar oo inaan islaamay soo lama socotid Abijahlow? Abijahl muxuu samayn? War bal ordoo naga noqoo, naga aamuso, afkaagan hayso. Markii dambe nin buu kiraystay weriye ahaa oo Maka dhexdeeda ka dhex qayliyi jiray. Markaasuu yidhi, waxaad tidhaahdaa Cumar buu islaamay, intaa undha suuqa Maka cod dheer, dhallinyarta, dumarka, ragga ha la wada ogaado.
Kiiskoogii ha jabe intaa unadu Maka ka dhexdhe. Cumarna uu daba socdaa. Markaasuu yidhaha: "Laqad sabaa Cumar, Cumar baa diintii ka baxay." Markaasuu yidhaha: "Kadabta, bal aslamtu, beenaalaa tahay, waan islaamay." Cumarna uu daba socdaayo kelmada uu ka daba qayliyayaa, ma ogtahay? Kolka Cumar binu Khadaab nin noocaaya ayuu ahaa, wuxuuna ku soo islaamay oo sabab u ahayd ninkan maanta aynu marayno, saxaabigan Saciid ibnu Zayd iyo walaashii Cumar, walaashii oo ninkani uu qabay ayaa sabab ugu ahaa. Xaysu kaana markay u ahaadeen sababan sabab fii islaami Cumar ibni Alkhadaab, Cumar ibnu Alkhadaab islaamnimadiisii ayay sabab u noqdeen. Wadaca Saciid ibnu Zayd, Saciid ibnu Zayd wuxuu dejiyey daaqaatihi, awoodadiisii alfatiyata ee dhallinyarnimada ahaa, ashaabata ee da'da yaraa, kullahaa gebi ahaan fii khidmati lislaam, islaamka inuu ugu adeego. Id inahu isagu aslama, wuu islaamay, wasinuhu da'diisuna lam tujaawis mayna gudbin alcishriin, 20, bacdu intaa kadib. Fashahida wuxuu xaadiray maca rasuulillaahi, rasuulka Ilaahay maciisa, sala allahu calayhi wasalam, almashaahida, goobihii wuu xaadiray, kullahaa gebi ahaan, ilaa Bedran, Beder mooyaane, Bederunbuu ka maqnaa. Faqad qaaba, wuu ka maqnaa saxaabigani, can dalika alyowm, maalintaa, liannahu saxaabigu kaana wuxuu ahaa fii muhimatin, muhimad ayuu ku jiray maalintaa, kalafahu uu u magacaabay ama uu ku kalifay iyahaa iyada annabiyu, nebigu calayhi salaatu wasalaam. Muhimad Nebi Maxamed uu u magacaabay ayuu maalintaa gudanayey. Wa ashama wuu ka qayb qaatay maca almuslimiin, muslimiinta macooga, fi istilaali carshi Kisra, ninkii Kisre la odhan jiray, boqorkii Kisre carshigiisa markii xididada loo siibayey, saxaabigani wuu ka qayb qaatay. Wa taqwiidi mulki Qaysar, boqorkii reer galbeedka ee Ruum, markii isaga mulkigiisa la burburinayeyna wuu ka qayb qaatay. Wa kaanat lahu waxa uu ahaa fii kulli mawqicatin, dagaal kaste oo khaada uu galay khimaaraha khatarteeda oo khaada ay galeen khimaaraha khatarteeda almuslimuuna muslimiintu, waxa uu ahaa mawaaqifu mawaaqif gurun wada iftiimaya, mashhuudatun oo laga markhaati kacayo, wa ayaadin iyo gacmo biidun dhalaalaya, maxmuudatun oo la mahadinayo. Walacalla waxaa la rajaynayaa arwaca butuulaatihi, geesinimadiisa ta ula yaabka badani waxay ahayd tilka taa allatii taasoo sajalahaa uu qoray yowma alyarmuuk, maalintii Yarmuuk, maalintii Yarmuuk geesinimadii uu halkaa ka muujiyey. Falnatruk lahu, aynu uga tagno alkalaama hadalka, liyaqusa calaynaa, si uu inooga qisoodo, darafan waxoogaa min khabari daalika alyowm, maalintaa sheekadeediiya. Waar bal maalintaa inooma dhammaystiri karee, in yar oo maalintaa waxyaabihii uu saxaabigani sameeyey ah aynu aragno biidni illaahi tacaala. Qaala Saciid ibnu Zayd, wuxuu yidhi saxaabigii Saciid ibnu Zayd la odhan jiray: lamaa kaana markuu ahaaday yowmu lyarmuuk, maalintii Yarmuuk, kunnaa waxaanu ahayn haddaan nahay muslimiinta 24,000, 24,000 baanu ahayn, ow naxwan min daalika, intaa ayaanu u dhoweyn. Fakharajad lanaa, waxaa nagu soo baxday alruumu, reer galbeedkii, bi20,100,000, 120,000 iyagoo dhan, waa 100,000 iyo 20,000. Annaguna 24,000 baanu ahayn, iyagu 100,000 buu ciidankoogu naga sarreeyaa buu yidhi, 100,000. Wa aqbaluu calaynaa, waynala soo qaabileen, bikhudan tallaabo haqiilatin culus, waa daad rogmadaya. Kaannahum waxaad mooddaa aljibaalu, buuro ayaad mooddaa, tuxarikuhaa ay dhaqaajinayaan eydin gacmo khafiyatun qarsoon. Wa saara amaamahum waxaa hor socday alasaaqifatu. Asaaqifadu waa nimankii kiniisadaha u joogay, walbadaariqatu waa nooc iyaga ka mida badaariqaduna, walqisiisiyuuna iyo qaysyadii ayaa sidaa u hor socday. Yaxmiluuna waxay xambaarsanaayeen asulbaana, saliibka iyo macatabka, baalkan macatabka ayay xambaarsanaayeen. Wahum yajharuuna, way la jahrayeen, bisalawaati, ducooyinkooga. Fa yuradiduhaa waxaa celcelinayo ka daba qayliyey aljeyshu, ciidankooga, min waraa'ihim, xaggooga dambe. Walahu waxaa u sugnaa ciidanka haziimun qaylo ka haziimi racdi, onkodka qayladiisa oo kale ah. Reer galbeedkii oo 120,000 ah, annaguna 24,000 oo qura nahay ayaan halkaa iskaga hor nimid. Falamaa ra'aahu, markay arkeen almuslimuuna muslimiintii calaa xaalihim xaaladooda haadihi ee tan ah, haalatum waxaa ka fajicisay oo yaab ku abuurtay kasratuhum farahooga, reer galbeedka badnidooda. Wa khaalada quluubahum, qalbigoogii waxaa ku biiray shay-un shay oo min khawfihim inay ka baqaan ah. Cinda daalika markaa agteeda ayuu qaama istaagay Abuu Cubaydata bnu Ljaraax. Abuu Cubaydata bnu Ljaraax ayaa istaagay, yaxudu isagoo dhiiri gelinaya almuslimiina muslimiinta cala alqitaali, inay dagaalamaan bay ku dhiiri gelinayaanoo. Faqaala wuxuu yidhi: cibaad Allah, addoommadii Ilaahayow, unsurullaaha, Ilaahay u hiiliya, yansurkum, wuu idiin hiilin, wayuthabbit aqdaamakum, lugihiinnana wuu sugi. Cibaad Allah, Ilaahay addoommadiisiiyow, isbiruu, adkaysta, fa ina sabra, sabirku, manjaatun waa badbaado, min alkufri, gaalnimada laga badbaadayo, wa mardaatun waa raaligelin lirabbi, rabbi la raaligelinayo, wa madxadatun waa burburin lilcaari, ceebta la burburinayo. Wa ashricuu, galka ka saara arrimaaxa, warmaha.
Wastatiruu ku dhuunta bituruusi turusyada ku dhuunta. Turuus waa gaashaanada, gaashaanadiina ku dhuunta. Walzamuu laazima asamta aamus, juuq ha odhanina, ilaa min dikri illaahi, ilaahay inaad xusaysiin mooyaane, caza wajalla, fii anfusikum, nafihiinna aad ilaahay u xusaysiin, xataa aamurakum, ilaa idin amro in sha Allah. Qaala Saciidun, Saciid ayaa yidhi, cinda daalika markaa kharaja rajulu, nin baa ka soo baxay, min sufuufi lmuslimiin, muslimiinta sufuuftoodii buu ka soo baxay. Wa qaala wuxuu ku yidhi liabi Cubayda ayuu ku yidhi: innii asmactu, waxaan go'aansaday, Abi Cubaydow, calaa an aqdiya amriya, amarkayga inaan go'aamiyo asaaca, saacaddan. Warniyow, saacaddan inaan geeriyoodoon Ilaahay dartii u shahiida ayaan go'aansaday. Saxaabadeennii baan la kulmay iyo rasuulka iyo raggii inaga horreeyey baan la kulmaya haddaan shahiido, Ilaahay dariiqiisa aan ku dhinto. Fahal laka, ma kuu sugan tahay, Abi Cubaydow, min risaalatin, waraaq, tabcahu bihaa, aad u dirayso, ilaa rasuuli illaahi sala allahu calayhi wasalam? Wax waraaqa iyo fariin ma igu dhiibi, buu yihi, Nebi Maxamed, oo anigan hadda waan geeriyoonayaayo haddaan doonaya inaan shahiide. Faqaala Abu Cubayda, Abu Cubayda wuxuu yidhi: nacam ha, tuqri'uhu, ku akhri, minii, aniga salaan iga gaadhsii, wa min almuslimiin, iyo muslimiintaba assalaam. Wa taquulu lahu, waxaad ku odhan: yaa rasuula Allah, innaa wajadna, annagu waanu helnay, maa wacadanaa rabbuna, rabbigayo wuxuu noo ballan qaaday, xaqan, isagoo dhab ah. Rabbigayo wuxuu noo ballan qaaday oo dhabana waanu helnay. Qaala Saciidun, Saciid ayaa yidhi: famaa in samictu, maanan maqlin, kalaamahu, kalaamkiisii, wa ra'aytuhu, maanan arag ninkii oo yamtashiqu, la soo baxaya, xusaamahu, seeftiisa galka ka saaraya, oo wayamdi, u sii socda, ilaa liqaa'i acdaa'i illaahi, cadowga Ilaahay inuu la kulmo, xata qtaxamtu, ilaayoon ku soo dhaco, ila alardi, anna dhulka waan ka soo booday, faraskaygiioo dhulkan ku soo booday buu yidhi. Wajasawtu, waxaan ku soo hoobtay, calaa rukbataya, labada low iyo labada jilib baan dhulka ku dhuftay buu yidhi. Wa ashractu, waxaan galka ka saaray buu yidhi, rumxii, warankaygii baan galka ka saaray buu yidhi. Wadacantu, waxaaban ku tooxay, waxaan ku dooxay buu yidhi, awala faarisin, dagaalyahankii koobaad ee aqbala calaynaa, sidaa noo soo qaabilay ee reer galbeedka ah ayaan ku dooxay buu yidhi faraski warankii. Uma wasabtu, waan ku booday, cala alcaduwi, cadowgii baan ku booday buu yidhi. Waqad intazaca Allah, ilaahayna wuxuu ka siibay uun, kulamaa, shay kaste oo fii qalbii, qalbiga igaga jiray oo min alkhawfi, cabsi ah, cabsidii qalbiga igaga jirtay oo dhan Ilaahay baa iga siibay buu yidhi. Fasaara annaasu, dadkii way kaceen, fii wujuuhi ruum, reer galbeedka wejiyadooda ayay sidaa ugu soo boodeen mar qura. Wamaa zaaluu, kamay zuulin 24,000kii yuqaatiluunahum, inay la dagaalamaan 120,000kii, xataa kataba Allah, ilaayuu Ilaahay u qoro, lilmu'miniina, mu'miniinta, annasra, inay guulaystaan. Goobtii wuxuu Ilaahay guusha ku raaciyeyna muslimiinta weeye. Shahida, wuxuu goobjoog u ahaa Saciid ibnu Zayd bacda daalika, intaa kadib, fatxa Dimishq, Dimishq markii la furanayey ee la qabsanayey goobjoog buu u ahaa. Falamaa daanat, markii ay u khuduucday Dimishq lilmuslimiin, muslimiintu markay qabsadeen, biaacati, inay adeecaysa markay ugu khuduucday, jacalahu Abu Cubaydata, Abu Cubayda wuxuu gudagalay, jacalahu, wuxuu ka yeelay, Abu Cubaydatu, Abu Cubayda ibnu Ljaraax, waaliyan, badho saabu, calayhaa, iyada uga dhigay. Waa saxaabigan. Jacalahu, Saciidkanuu uga dhigay Abu Cubayda ibnu Ljaraax waaliyan calayhaa, badho saab inuu magaalada uga noqdo. Mafcuulu awalku waa jacalahu hada ku jirta, mafcuulu haaniguna waa waaliyan. Abu Cubayda waa faacil bartanka galay labada mafcuul dhexdooda. Fa kaana, wuxuu noqday Saciid ibnu Zayd awala man weliya, ninkii koobaad ee qabta, imrata Dimishq, Dimishq xilkeega, min almuslimiin, xagga muslimiinta. Ninka koobaad ee Dimishq maamulaa wuxuu noqday Saciid ibnu Zayd. Wa fii zaman Bani Umaya, wakhtigii Bani Umawiyiinta xilligoogii, waqacad, waxaa dhacday, lisaciid ibni Zayd xaadiatun, dhacdo, dalla ay ahaadeen ahlu Yasriba, reer Madiine oo dhan, yataxadauuna biha, inay ku sheekaystaan, zamanan tawiilan, wakhti dheer. Daalika kaasina waxa weeye ana Arwa bintu Uways, gabadh Arwa bintu Uways la yidhaah, ayaa sacamad, sheegatay, ana Saciida bna Zayd qad qasaba, inuu boobay, shay-an, shay, min ardihaa, dhulkeegiia, wa damaha, inuu ku darsaday, ilaa ardihi, dhulkiisii. Wa jacalad, gabadhii waxay gudagashay, taluuku, inay ku celceliso, daalika, arrinkaa, bayna almuslimiin, muslimiinta dhexdooda, wa tataxaddathu, inay ka warsheekayso un bihi, arrinkaa. Uma rafacad amrahaa, amarkeegii waxay u kor yeeshay, gaadhsiisay, ilaa Marwaan ibni Alxakam ayay gaadhsiisay, waali lmadiinati almunawara, ninkii magaalada Madiina badha saabka ka ahaa. Ilain Umawiyiintu Dimishiq bay u wareegeen oo caasimadii Madiine way ka rareen oo Dimishiq bay u rareen. Awal hore, sidaynu ognahay, Nebi Maxamed wakhtigiisii caasimadda muslimiintu Madiinay ahayd. Afartii khaliif wakhtigoogana caasimadda muslimiintu Madiinay ahayd. Markay Umawiyiintu ay xilka qabteen, waxay xilka markay la wareegeen, Dimishiq bay caasimadda u wareejiyeen. Kolkaa magaalada Madiina ninka haystaa waali buu ahaa, badha saab buu ka ahaa. Haddana Cabaasiyiintii baa dabadood yimid. Cabaasiyiintu markay xilka qabsadeenna caasimadda Dimishiq way ka wareejiyeen oo Baqdaad bay iyaguna u wareejiyeen. 600 oo sannadood ayay caasimad ahayd Baqdaad markaa muslimiinta looga taliyo.
Uma rafacad, waxay u kor yeeshay, amrahaa, amarkeega, ilaa Marwaan ibni Alxakam. Marwaan ibni Alxakam ayay u kor yeeshay, waalilmadiinati, magaalada Madiine ninkii badha saabka ka ahaa, almunawarati, ee nuurka lahaa. Fa arsala ilayhi Marwaanu, Marwaan baa u soo diray, unaasan, dad, yukalimuunahu, saxaabiga la hadla, fii daalika, arrinkaa islaanta kala hadla. Fa sacuba alamru, amarkiibaa ku adkaaday, calaa saaxibi rasuulillaah, rasuulka Ilaahay ninkii saaxiibka la ahaa. Wa qaala, wuxuu yidhi: yarownanii, waxay ii haystaan, adlimuhaa, inaan dulmiyayo. Kayfa adlimuhaa, seen u dulmin islaantaa? Waqad samictu, waxaan maqlay, rasuula Allaahi sala allahu calayhi wasalam, Nebi Maxamed, yaquulu, isagoo odhanaya: man dalama shibran, taaka ninka dulmiya oo min alardi, dhulka ka tirsan, duwiqahu, waxaa loo qooraynayaa, yowma alqiyaama, maalinta qiyaamada, min sabci aradiin, toddoba dhulbaa qoorta loo gelinaya. Allaahuma, Allahayow, inahaa iyadu qad zacamad, waxay sheegatay, annii anigu dalamtuhaa, inaan dulmiyey. Fain kaanat kaadiba, Ilaahayow hadday beeneley tahay, fa acmi basarahaa, Ilaahayow indhatir islaantaa. Wa alqihaa, Ilaahow ku tuur, fii bi'rihaa, ceelkeegii, alladii, ceelka oo tunaasicunii fiihi, ay igula doodayso. Wa adhir, Ilaahow muuji, min xaqi, xaqayga, nuuran, nuur, yubayinu, u caddeeyo, lilmuslimiina, muslimiinta, annii anigu lam adlimhaa, inaanan dulmiyin. Lam yamdi, kama soo wareegin, calaa daalika, ducadaa, hayru qaliilin, wax yar mooyaane. Ilaahay markuu ducadaa ku beriyey in yar baa ka soo wareegay. Xataa saala, ilaayuu soo rogmado, alcaqiiqu, waadigii Caqiiq la odhan jiray. Xataa saala, ilaayuu soo rogmado, xataa saala, ilaayuu soo rogmado, alcaqiiqu, waadigii Caqiiq la odhan jiray, bisaylin, daad, lam yasil milahu, isagoo kale una soo marin, qadu, weligii. Fakashafa, wuxuu ka fayday, can ilxaddi, xadkii, alladii, xadkii, kaana, ay ahaayeen, yakhtalifaani fiihi, kuwa isku khilaafsan. Xadkii unbaa caddaaday. Wa dahara lilmuslimiin, waxaa u caddaaday muslimiinta, anna Saciidan, Saciid, kaana, inuu ahaa, saadiqan, run sheege. Walam talbath, ma nagaanin, almar'atu, gabadhu, bacda daalika, intaa kadib, ilaa shahran, bil mooyaane, xataa camiyad, ilaa ay indhabeesho. Bil kadibna wayba indhabeeshay. Wa baynaa, iyadoo, hiya, iyadu, taduufu, dhex wareegaysa, fii ardihaa, dhulkeegii, tilka ee taasa, ayay saqadad ku dhacday, fii biirihaa, ceelkeegii, bartii bay ku dhimatay. Qaala Cabdullaahi bnu Cumar, wuxuu yidhi Cabdullaahi bnu Cumar ibnu Alkhadaab: fa kunnaa, waxaanu ahayn annaga, wanaxnu iyo anagu, wanaxnu annaguna khilmaanun, annagoo carruur ah, nasmacu linsaan, qofka ayaanu maqli jirnay, yaquulu, isagoo ku odhanaya, lilinsaani, qofka kale: acmaaka Allah, Ilaahay ha ku indha tiro, kamaa acma Arwa, gabadhii Arwa siduu Ilaahay u indha tiray. Walaa cajaba, wax lala yaabaa kuma jiro, fii daalika, arrinkaa. Farasuulu, rasuulku, calayhi salaatu wasalaam, yaquulu, wuxuu lahaa: ittaquu, ka baqa, dacwata almadluum, la dulmiyaha habaarkiisa, fainahu laysa baynahaa, dhexdeeda, iyo wa bayna Allaahi, Ilaahay dhexdiisa ma aha, xijaabun wa xijaabihi. Fakayfa, bal haddaba ka waran, idaa kaana almadluumu, la dulmiyuhu markuu yahay, Saciida bna Zayd, Saciida bna Zayd haddii la dulmiyayo, bal ka warrama. Waa axad alcashara, 10kii mid ka mida, almubasharati, loogu bishaareeyey, biljannati, jannada loogu, almubasharati biljanna, axad alcasharati almubashariina biljanna, almubashariina biljanna, waxaa loogu bishaareeyey jannada ayaa loogu bishaareeyey. Ilaahay waxaynu ka baryaynaa subxaanahu wa tacaala Ilaahay inuu raaligeliyo saxaabadii Nebi Maxamed u hiiliyey isagoo kelidiiya. In sha Allahu tacaala cashirkeennu maanta bartaa ayuu inoogu joogayaa. Wallahu subxaanahu tacaala aclaa waaclam.